Sidaysan muuqata, ciidamadin ku dambeeyaan Buurhakaba ku baxayaan, iyadoona ku wajahanyiin beledka Baydhabo, sidii gacan ku haynta Baydhabo iyo lagu wareegaan. Ciidamada waxaana markaasi kaasiyadan tir badan iyadoona fadaxayaan inyo deeraan Baydhabo. Ciidamo kale hortee jiraan saacadin ku dambeeyaan Buurhakaba wayba ka baxayaan ciidamo qaybo shil duwan, iyadoona fadaxayaan inyo Baydhabo deeraan. Ciidamada Buurhakaba gubay tiradii ay ilaa iyo 3000 ciidan haanasiyo fadaxayaan inyo lagu wareegaan gacan ku haynta Baydhabo, sidoo meelsayan ku saaran maamulka dulmo caadaysadii ee waqtiga dhammaaday. Wali wararka korar Arlaadi Media il darada doonaan.
Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa inay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurba joogta oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, Master Tol, iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacanka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in isilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaan uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano golaha badbaadada. Howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay, Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed.
Oo reer Laftagareen gaar ahaan rajiimkiisa ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas-uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ee ku qanacsan maanta howsha fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah, oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen. Aan filayno inay yihiin qolooyinkii la sheegayey oo shabaabka ahaa oo heshiis kale la galay in magaaladii soo geliyey oo laisku milmay. Mana jiri doonto saacadaha soo socda, wayna istaagi doontaa arrintaas. Shacabka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlaya afka golaha, afka howlgalka badbaadada, waxaan leeyahay isdejiya. Waa soo dhammaatay iscaburintii, waa soo dhammaatay isxirxirkii iyo isjirdilkii. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala meeshaas waxaa ka curan doona nabad, waxaa ka curan doona horumar, waxaa ka curan doona dhaqdhaqaaq nabadeed oo Cabdicasiis lagu saarayo. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa goor dhoweed lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed ee habeennimadii xalay liiskooda la shaaciyey, iyaga oo durbo gudagalay inay doortaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa hool ku yaala magaalada Baydhabo hadda ku sugan xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal iyo sidoo kale xildhibaano kala duwan oo ay ku jiraan Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur, iyada oo lagu wado in xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ay goordhow doortaan guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo loo badanayo inuu kusoo baxo Doctor Cali Siciid Fiqi oo horey u ahaay guddoomiyaha baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale dhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo saakay ay ciidamadii ku sugnaa Buurhakaba u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Baydhaba, halkaas sidoo kale ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ay iyaguna isku diyaariyeen inay isdifaacaan oo ay ku sugan yihiin, sida aan xogaha ku helayno, deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhinacyada ayaa eedo culus isu jeedinaya, iyadoo Madaxweyne Xasan oo maanta hadlana uu sheegay in Lafta Gareen uu kaga baxay heshiisyo uu hore ula galay oo la xiriiriyay arrimaha doorashooyinka, isla markaana aan cidna laga aqbali doonin inay doorasho dadban qabsato, oo uu sheegay in dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo coda, maadaama wakhti badan iyo kharash badan uu ka galana aysan suurtagal ahayn in tallaabadaasi laga tanaasulo. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan sidoo kale la gudagalo doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, iyada oo mar kale lagu wado in Madaxweyne Cabdicasiis uu ku soo laabto. Waxaa sidoo kale dadweynuhu ay aad u cabsi uga qabaan in lagu dul dagaalamo, maadaama ciidamada labada dhinac ay aada hubaysan yihiin. Dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa ku dadguraysay deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo u jihaysta dhinaca magaalada Baydhaba. Wararka la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqaaqyada socda dib ayaan idin kala wadaagi doonaa.